Raximah allahu tacaala wanafacna bicilmih. Baabu salaati fi ljubbati shaamiya. Haadaa midkani baabu salaati, ku tukashadii ayuu u baab yahay, fi ljubbati, jubbadii dhexdeedii lagu tukado, jubbadaasoo ashaamiyati ee Shaam loo nisbeeyey, bilaadu Shaam loo nisbeeyey. Weli sheekhu raximahu llahu tacaala kitaabu salaaduu ku dhex jiraa. Baabkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa tarjamadan maqsuudkeeda markaad fiirisid iyo lafdiga sheekhu hadda uu ka cabiray, waxa ballaaran tarjamada maqsuudka sheekhu uu ka leeyahay raximahu llahu tacaala. Maxaa yeele tarjamada marka tacbiirkeeda ee lafdigeeda aad fiirisid, waxaad u malaynayno inay ka hadlayso jubbadda ma lagu tukan karaa mase laguma tukan karo. Maqsuudka sheekhuna sidaas ma aha. Maqsuudka sheekhu waxa weeye ulajeeddadiisu waa jawaasu salaati fii hiyaabi alkufaar, jawaasu salaa fii hiyaabi alkufaar, yacnii inay bannaan tahay dharka gaalada in lagu tukado haddii markaa nijaasa aysan kaaga muuqanaynin. Nijaasa haddaysan markaa kaaga muuqanaynin, in salaadda aadan uga yacni uga joogsanaynin, gaalaa labisan jiray iyo gaalaa sameeyey iyo gaalaa maaragtaa xidhan jiray iyo waxaas inaadan salaadda uga joogsanayno, waxaa layska qabsanaa istisxaaban bilasli. Maxaa yeelay ashyaada dhan asalkoodu wuxuu ahaa dahaara, ashyaada dhan asalkoodu wuxuu ahaa dahaara, marka waa istisxaab bilasli. Walidaalika marka sheekha raximah llahu tacaala haddii hadafkiisii ulajeeddadiisu sidaas ay tahay, muxuu uga cabiray fi ljubbati ashaamiya? Tarjamada maqsuudkeeda hadduu yahay jawaasu salaad fii hiyaabi alkufaar, oo gaalada dharka in lagu tukan karo hadduu sheekhu ula jeedo, muxuu uga cabiray lafdiga fi ljubbati shaamiya? Culimmadu waxay leeyihiin lafdigan sababta uga cabiray sheekha waxaa weeye waa ricaayatan lilafdi alxadiis. Sheekha wuxuu ilaalinaa lafdiga xadiiska, maxaa yeele xadiiska noo soo socda ayaa waxaa ku soo arooray lafdiga aljubba shaamiya, aljubba shaamiya ku soo arooroo ulajeeddada waxaa weeye jubbadan Shaam laga keenay waxay ahayd Jubbo laga soo khaniimaystay, gaalada laga soo khaniimaystay, nabiguna waa ku tukaday sala allahu calayhi wasalam. Isagoo nebigana ma sugnaanin inuu iska mayray oo u dhaqay, nebiguna ma sugnaanin sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika jumhuurtu sidaasay qabaan oo culimmada intooda badan dharka gaalada in lagu tukan karo istisxaaban lilasli, ilaa maalikiyada maahane. Oo Imaam Maalik raximahu llahu tacaala isagu wuxuu leeyahay qofka hadduu dharka gaalada uu ku tukado wajabat calayhi alicaada, inuu salaaddii dib u soo celiyo ayaa waajib ku noqonaysuu leeyahay Imaam Maalik raximahu llahu tacaala. Laakiin madaahibta intooda kale waxay qabaan dharka gaalada in lagu tukan karo. Wa qaala Alxasanu, Xasanulbasri wuxuu yidhi fi hiyaabi, fii sha'ni hiyaab, dharka sha'nigooda wuxuu ku yidhi, dharkaasoo yansijuha almajuusiyu, yansijuhaa uu sameeyo alkaafiru almajuusi, kaafigii dabcaabudka loo nisbeeyo, qolada dabka caabudaysa dharka ay sameeyeen. Xasanulbasri dharkaa wuxuu ku yidhi lam yara ayuu yidhi Xasanulbasri, ma uusan ra'yeyninoo ma arkin bihaa bitilka hiyaab dharkaas ba'san, wax baasa uma arkin in lagu tukado. Marka waa min baabi tajriid wey. Lam ara meeshuu dhihi laha anugu uma arkayo wax dhibaataa in lagu tukado dharka majuusiyiinta, wuxuu cabiray Xasanulbasri lam yara min baabi tajriid. Meesha yacni balaaquhu uu yidhaaho cilmiga balaaqada, yacni tajriidka ulajeedada waxaa weye waxaad ka dhigi qof kale adoo ka sheekaynayo, adigii aan iska sheekaynayo, adigii aan iska sheekaynayo, markaas waxaad ka dhigi adigoo qof kale ka hadlaya oo kale. Wa qaala Alxasanu fi hiyaabi yansijuha almajuusiyu, yansijuhaa alkaafiru almajuusi, dharka kaafirka majuusiga uu sameeyo sha'nigooda wuxuu ku yidhi Xasanulbasri lam yara bihaa ba'san uu yidhi. Xasanulbasri uma arkin wax dhibaato ah oo in lagu tukado dharka majuusigu ay samaynayaan, waana sida ay u badan yihiin jumhuuru alfuqahaa waalmuxadisiin. Wa qaala Macmarun, waa Macmar bnu Raashid, Macmar bnu Raashid isaguna wuxuu yidhi ra'aytu Zuhriya, Zuhri ayaan arkay, oo Maxamed ibnu Muslim Zuhriga in badan soo qaadanaya taabicigii. Zuhri ayaan arkay yalbasu xaaluu labisanayo min hiyaabi alyamani, dharka Yamanta xaggooda maa shay uu ka labisanayo, shaygaasoo subiqa la rinjiyeeyey bilbawli, kaadi lagu rinjiyeeyey. Waa caadatulyahuud, caadadii yahuuddow. Oo Macmar ibnu Raashid isaguna wuxuu leeyahay taabicigan waxaan arkay dhar kaadi lagu rinjiyeeyey oo dhinaca Yeman laga keenay isagoo ku tukanaya Zuhri ayaan arkay uu yidhi Macmar ibnu Raashid. Marka aharkani xaggee munaasabada uu kala leeyahay baabu salaati fi ljubbati shaamiya? Ilaa waxaan ka hadlaynay dharka gaalada in lagu tukan karo.
Sheekhan marka Macmarna wuxuu leeyahay Zuhriyaan arkay isagoo dhar Yaman laga keeno, yacni lagu rinjiyeeyey, kaadi lagu rinjiyeeyey labisanaya ayaan arkay. Munaasabada u dhexaysaay maxay tahay? Sheekhan isagu wuxuu leeyahay, Maxmuud Ulcayni raximahu llahu tacaala, sharaxa Bukhaariga uu ku sharxayo Cumdaha, wuxuu leeyahay waa min baabi alistidraadi, laysa muwaafiqan litarjama. Sheekhu aharkan wuxuu u keenay istidraad uun iyo faa'iido gaar ah inuu faa'iideeyo mooye, munaasib uma aha tarjamadii sheekha raximahu llahu tacaala. Yacni waa min baab alistidraad oo masale uu rabo inuu faa'iideeyo, si gaara u faa'iideeyo weeye. Oo masaladaas sida gaarkaa u faa'iideynayo waxaa weeye in Imaamu Zuhri raximahu llahu tacaala isagu uu arkayey dharkaas Yahuudda laga keenay oo kaadida ay ku rinjiyeynayeen inuu ku tukanayey. Sababta ugu tukanayay maxay tahay? Sow kaadidu nijaas ma aha? Kaadidu sow nijaas ma ahan? Sababta ugu tukanayay Zuhri maxay tahay? Culimmada muxadisiinta waxay leeyihiin kaadidaa laba loo kala qaadiyo. Haddii loola jeedo bawlu maa yu'kal laxmuhu, bawlu maa yu'kal laxmuhu haddii loola jeedo, haddee Zuhri isagaaba qabayba bawlu maa yu'kal laxmuhu inuu daahir yahay. Maalan geelii iyo arigii iyo waxyaalahaas maaragtaahay inay daahir yihiin kaadidooda isagaaba qabayba. Haddii marka Yahuuddu waxa ay ku rinjeynayeen dharka uu yahay bowl maa yu'kalu laxmuhu, waa ku tukan jiray sheekhoo madhabkiisaa sida ahaa. Laakiin hadduu yahay xayawaanaadka kaleoo hilibkooda aan la cunin kaadidoodii hadday tahay, asagu ma qabin. Yacni waxa maadaama uusan qabin, kaana yusallii bihi wayalbas bacda gaslihi, markuu mayro oo kaadida nijaasta uu iska mayro kabacdi u labisa jiraa loola jeedaa. Waa haddii bowlka loola jeedo, bowlka xayawaanaadka kale haddii loola jeedo, markuu iska mayro iska dhaqo kabacdi ayuu sheekhu labisan jiray oo uu ku tukan jiray. Amaa haddii bowlkan loola jeedo bowlu maa yu'kalu laxmuhu, waa daahirun cinda Zuhriyi, Zuhri agtiisa. Wa sallaa Caliyun, Sayidina Cali isaguna waa tukaday, fii thawbin maruu ku tukaday, thawbkaasoo hayri maqsuurin, mid la bafteeyey kayrkiisa ah. Bimacnaa thawb khaama la yidhaha. Thawbka hayru maqsuurka waxaa laga cabiraa alkhaamu aljadiid. Waa thawb khaamo. Xilligii hore waxaa la samayn jiray dharka marka ay cusub yihiin, markay cusub yihiin waxaa la yidhaahaa khaam, oo xabagtiisi ay ku taallo oo rinjigiisi uu ku yaallo, weli aan la dhaqin ayaa waxaa la yidhaha, qolo walba haba soo samaysay, ama gaala ha soo sameeye ama muslimiin ha soo sameeye, athawb alkhaama la yidhaha haddaan weli la mayrin oon la dhaqin. Hayru maqsuurna waa laga cabiraa, hayru maqsuur. Maradaa marka aan weli la baftaynoo weli aan la dhaqin oon la mayrinoo sidii jadiidku ahoo u cusub ayuu Sayidunaa Cali isaguna ku tukaday. Walam yas'al anasajahaa muslimun am kaafirun, mana su'aali jirin ma muslimaa sameeyey maradan mise gaalaa sameeyey. Iyadoo markaa hayru maqsuur ah oo sidii loo sameeyey ah ayuu isaguna isaga tukaday Sayidunaa Cali, taasoo tusinaysa marada waxba istifsaara inaan laguu dirsano. Mara haddiiba milkigaaga ay soo gasho in wax istifsaara aan laguu dirsano, as'ile inaad ka weydiiso oo aad tidhaaho ma nijaasa mise waa daahir, laguguma addoonsanin. Maxaa yeele ashyaada asalkeedu waaba iska daahirba, ashyaada asalkoodu daahir. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Yaxya. Wuu idlaaqay sheekhu Yaxya, haddana waa Yaxya hayra mansuub. Yaxya hayra mansuub hadda ka horan waan soo marno, qaacido kuliyaha iska jirto: kulu Yaxya hayra mansuubin fi lbukhaariyi fa huwa Yaxya bnu Muusa Albalkhi. Marba haddii Bukhaari Yaxya lagu idlaaqo hayru mansuub uu yaho, aan loo nisbaynba oo aabbihii aan la sheeginin, waa Yaxya bnu Muusa Albalkhi. Horena waan u soo qaadannay, kitaabuljanaa'isna waa noogu iman doonaa. Wuxuu kaluu noogu iman doonaa tafsiir Suuratu Dukhaan. Suuratu Dukhaan tafsiirkeedana sheekhu waa ku keeni doonaa Yaxya hayra mansuub. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Yaxya qaala xadahanaa Abu Mucaawiya Maxamed binu Khaasim adariir alkuufi can ilacmashi Sulaymaan bni Mihraan almashhuur bilacmash can Muslimin. Muslimkan maxaa loola jeedaa markaas? Ibnu Subayx Abuduxa almashhuur biabiduxa, wabnu Subayxin Muslimin fi lkuufiyi, wabnu Abi Cimraana fiihi muufi. Waa ti aan ku soo qaadanay manduumada. Ilaa waxaan u deliishanaynaa Muslimkan inuu yahay Muslim ibnu Abi Subayx alkuufi, Abuduxa inuu yahay. Waxaan u deliishanaynaa isnaadka wuxuu yahay isnaad kuufi ah, isnaadka ayaa wuxuu yahay kuufi. Ilaa Acmash waa kuufiyiintii, culammadii kuufiyiintu uu ka mid yahay. Can Masruuq ibn Alajdac tilmiid Caaisha can Mugiirata bni Shucbata qaal: kuntu waxaan ahay maca anabiyi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi fii safarin, safar dhexdiisa aan rasuulka micigiisa ku ahaa sala allahu alayh wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam: yaa Mugiiratu, Mugiirow, khudil idaawa, ubbada ii soo qaad, ubbada biyuhu iigu jiraan Iisoo qaaduu ku yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fa akhadtuhaa, ubbadiiaan soo qaaday. Faindalaqa rasuulullahi, rasuulka ilaahay waa tegey, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, xataa tawaara canii, ilaa uu iga asturmayba oo xaajadiisiiyuu la tegey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Faqadaa xaajatahu, xaajadiisiiyuu soo gutay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Walxaalu xaajadii soo gutay calayhi jubbatun shaamiya, ricaayatan lilafdi alxadiis markaan leenahay waa sidan, calayhi jubbatun shaamiya, maqsuudka Bukhaari calayhi jubbatun shaamiya. Jubbadaas waxaa weeye waxaa laga soo khaniimaystay ghaswatu Tabuuk, duulaankii Tabuuka ayaa laga keenoo laga soo khaniimaystay oo dhacay sanadkii sagaalaad ee taariikha hijriga dhacay. Waxayna ahayd Jubbo qolada gaalada xaggooda laga keenoo laga khaniimaystay sanadkii sagaalaad oo duulaankii Tabuuka uu dhacay. Nabiguna ma su'aalin sala allahu calayhi wasalam sha'nigeeda, waa isaga tukaday, waa ku tukaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wa calayhi jubbatun shaamiya. Fadahaba, rasuulku waa tegey sala allahu calayhi wasalam, liyukhrija yaddahu min kumihaa, gacantiisa inuu bixiyo, min kumihaa, kumi ljubbati shaamiya, jubbadii shaamiyada ahaa kumkeedii inuu gacanta ka saaro ayuu rabay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Kumku waxaa weeye waa madkhalulyaddi wa makhrajuhaa min alqamiisi wa naxwihi, madkhalulyaddi wa makhrajuhaa min alqamiisi wa naxwihi, waa meesha qamiiska iyo waxaa la midkaa gacanta laga bixiyo lagana geliyo. Waa meeshan, waa meeshan caadigaa, meeshaas waxaa la yidhaha kumaa la yidhaha kum. Fadaaqat, jubbadii marka ciriiriyay noqotay oo meeshii rasuulku sala allahu alayh wasalam gacantiisii ciriiriyay ku noqoto, kumkii gacanta wuu ka bixin waayey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fa akhraja yaddahu, gacantiisii rasuulku sala allahu alayh wasalam, min asfaliha, asfali ljubba, jubbadda hoosteedii ayuu ka bixiyey gacantiisii rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fasababtu calayhi, rasuulka yaan biyihii ugu shubay sala allahu alayh wasalam. Fatawada'a, rasuulku waa weyse qaatay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, wudu'ahu ka wuduu'ihi lisalaa, weyse qaadkiisii oo kale oo salaadda uu weyse qaadan jiray. Wa masaxa calaa khufayhi huma sallaa, labadiisa khufuu masaxay rasuulku sala allahu alayh wasalam, markaa kabacdiu tukaday rasuulku sala allahu alayh wasalam. Ulajeeddada markay maxalushaahidka Bukhaari raximahu llahu tacaala, wa calayhi jubbatun shaamiya, halkaas way maxalushaahidka meeshuu ka deliishanayo hiyaabu lkufaar in lagu tukan karo. Baabu karaahati tacari fi salaa. Haadaa midkani baabu karaahiyati tacari, isqaawinta kahashadeedu u baab yahay, fi salaati, salaadda dhexdeeda in laysku qaawiyo la kahday. Karaahiyada ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahana waa karaahatu taxriimu, waa xaaraan weeye salaaddii dhexdeedii in cawradii la qaawiyo oo cawradii bannaanka lasoo dhigo, salaadduna hadda waaba ku buri, dembina qofkii wuu galay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Madar bnu lfadli Almarwazi. Madar bnu lfadli Almarwazi waa markii noogu horreysay on qaadanayno kitaabu salaadaan ku qaadan markii ugu horreysay. Hijradana waa noogu iman doonaa, kitaabu ulhijra, kitaabu uljihaad isagana waa noogu iman doonaa. Saddexdaas meelood ayuu sheekhu Madar bnu lfadli Almarwazi uu wax uga wariyey, kitaabu salaad iyo kitaabu ulhijra iyo kitaabu uljihaad. Wainfarada bihi albukhaariyu biriwaayati canhu, Bukhaariyaana la gooni noqday sheekhan riwaayadiisa Madar bnu lfadli Almarwazi. Qaala wuxuu yidhi Madar: xadahanaa Rawx, waa Rawx bnu Cubaadihi, takarara kasiira wamiraaran fi saxiixi Muslim. Qaala wuxuu yidhi Rawx bnu Cubaada: xadahanaa Zakariya bnu Isxaaq almakiy qaala xadahanaa Camru bnu Dinaar almadani qaala wuxuu yidhi Camru bnu Dinaar: samictu Jaabira bni Cabdillahi alansaari yuxadiثu ana rasuula allah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh kaana wuxuu aha rasuulka alle yanqulu macahum, dadkii micigoodii ayuu wuxuu la guurinayay rasuulku sala allahu aleyh wasalam, uu la raraayey alxijaarata, dhagaxdii uu la raraayey rasuulku sala allahu aleyh wasalam, lilkacbati, liajli lkacba, kacbada darteed oo dhagaxdaa uu la raraayo. Kacbada markii la dhisaayey ayaa dhagaxdaa uu rasuulku sala allahu alay macawistiisu ay ahaatay, macawisna wuu watay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Faqaala lahu alcabaasu camuhu, Cabaasaa wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam oo rasuulka adeerkiis ah: yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow, low xalalta, haddaad furi lahayd, isaaraka, macawistaado, fajacalta calaa mankibayk, labadaada garbood korkooda aad yeelan lahayd macawista garbaha maad saarata, macawista intay iska furto garabka iska saaro, duuna alxijaarati, dhagaxda ka sokayna aad yeesho, lakaana axsan, saasaa wanaag badnaan lahayd uu yidhi. Macawista intaad iska furto garabka iska saaro, dhagaxda iska xiji. Isagu markaa hadde waa adeere, shafaqadii waalidka qaban jirtay weeyo, naxariisuu isagu ka wadaa iyo turid ayuu ula jeedaa. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: faxalla, rasuulku waa furay sala allahu aleyh wasalam, hu thawbkii, maradiisii u furay, waana qabla albictha, waa intaanba rasuulba laga dhiginba sala allahu aleyh wasalam, oo qur'aan iyo rasuul iyo nabinimo midba aysan ku soo degin weye rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Maradiiuu iska furay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Fajacalahu rasuulku sala allahu aleyh wasalam thawbkii wuxuu yeelay maradii calaa mankibayh, labadiisa garabuu saartay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Fasaqada, rasuulku marka waa dhacay sala allahu aleyh wasalam, maqshiyan calayhi, xaal la miir daboolayba rasuulka. Min jihati illaahi yaa laga canaantay, xagga ilahi yaa laga soo canaantay.
Rasuulka sala allahu alayh wasalam. Famaa ru'ya bacda dalika curyaanan, markaas kabacdi lama arkin rasuulka sala allahu alayh wasalam curyaanan xaaluu qaawan yahay, markaas kabacdi lama arkin sala allahu alayh wasalam. Xadiiskan marka wuxuu deliil u yahay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana masuunan cama yustaqbaxu xataa qabla albictha, bicthada ka hor xataa intaan la soo saarin oo rasuul aan laga dhigin ka hor xataa in la ilaalinayey oo Ilaahay ilaalinayey subxaanahu wa tacaala, wax walbo xumaataaba Ilaahay uu ka waardiyeynayey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo sidaas oo kale sugnaadayba oo kutubu siyarka ku sugnaaday, sida Ibnu Isxaaq uu sheegay oo kale siiradiisa uu ku sheegay, isagoo Xaliimatu Sacdiya markuu la joogo yar cunug yarba uu ahaa rasuulku sala allahu alayh wasalam, inuu rasuulku isqaawiyey. Markaa kabacdi waxaa dharbaaxa ku dhuftay waxaan loo jeedin, waxaan la arkaynin ayaa rasuulka dharbaaxay sala allahu alayh wasalam. Marka xataa cinda sikarihi wuxuu ahaa mid la ilaalinayo rasuulka sala allahu alayh wasalam oo xagga Ilaahay laga ilaalinayo. Wuxuu yidhi sheekhu: wa mudaabaqatu alxadiis litarjama min hadihi aljumlati alakhiira. Waa jumladan ugu dambaysa. Bukhaari fiiri tarjamadiisa waxay noo ahayd baabu karaahiyati tacari fi salaat. Waxay ka mid tahay taraajimta oo qaamidada ah oo aad u qarsoon, oo muwaafaqada matniga xadiiska siday u mudaabaqaynayso iyo tarjamada inay ismudaabaqaynayo taraajimta aad u qarsoon ay ka mid tahay. Maxaa sheekhu wuxuu tarjamaystay in salaadda laysku qaawiyo inay xaaraam tahay. Haddana qiso wuxuu noo sheegay rasuulka sala allahu alayh wasalam markii Kacbada la dhisayey, rasuulku sala allahu alay wasalam markuu macwistiisii garabka saaray in xagga Ilaahay laga canaantay. Intaasuu xadiiskuna noo sheegay. Meesha marka xaafidku wuxuu rabaa meesha mudaabaqada inuu ku tilmaamo, wa mudaabaqatu alxadiisi litarjama min hadihi aljumlati alakhiira, waa jumladan ugu dambaysa oo xagga ilahay in laga canaantay rasuulka sala allahu alayh wasalam, liannahaa tatanaawalu waxay keeni maa bacda annubuwati, nebinimada wixii ka dambeeyey, fayatimu bidalika alistidlaal. Qabla albicthaba ha noqoto qisadan, laakiin bacda albicthana lama ogolo, iyadana qabla albicthana looma ogolo rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Oo marba haddii khaarija salaadba la ogolaan waayo cawradii in la faydo, famaa baaluka fii athnaa'i salaada ula jeedaa sheekhu raximah llahu tacaala. Salaadda dhexdeeda maxaad u malayn? Wa fiihi annahu kaana inuu ahaa rasuulku sala allahu alay wasalam masuunan camaa yustaqbax, waxa la xumaysto o dhan in laga waardiyin jiray qabla albicthati wa bacdaha. Wa fiihi nahyu can atacari bixadrati annaas, wasayaأti ma yatacallaqu bilkhalwati bacda qaliil. Waqad dakara Ibnu Isxaaq fi siira annahu rasuulku sala allahu alيh wasalam tacaraa wa huwa sagiiru cinda Xaliimati Sacdiya, falakamahu waxaa dharbaaxay laakim, falam yacud yatacaraa, dib uguma laaban inuu isqaawiyo rasuulku sala allahu alيh wasalam. Wa hada in habata, xadiiskan hadduu sugnaado, xumila waxaa lagu xambaari calaa nafyi tacari bigayri daruuratin caadiya, waladii fii xadiidi albaabna calaa daruurati alcaadiya, wannafyu fiiha cala alidlaaq ow yataqayadu, ama wuxuu ku qeydmi bidaruurati sharciya ka xaalati الnowm maca alahli axyaana. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu salaati fi lqamiisi waasaraawiili waatubaani waalqabaa. Haadaa midkani baabu jawaasi salaa, salaada bannaanaashadeedii u baab yahay. Filqamiis in lagu tukado ay bannaan tahay, wasaraawiil in lagu tukado ay bannaan tahay, watubbaani tubbaankii in lagu tukado ay bannaan. Tubaanka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa midka aan idhaaho surweel dabagaab, surweel dabagaabka tubbaan la yidhaha af carabiga tubbaan. Surweel dabagaabkii in lagu tukado ay bannaan tahay. Walqabaa, qabihii jaakadii in lagu tukadona ay bannaan tahay. Qabaha waxaa la yidhaha waa jaakadda gadaal ka furan, midda gadaal ka furan kaasaa waxaa la yidhaha qabaa. Afartaasba in lagu tukado inay bannaantuhu sheekhu raximah llahu tacaala adiladeeda iyo axaadiisteeda uu noo sheegi doonaa. Yacni ulajeedada Bukhaari raximahu llahu tacaala waxaa weeye maradu nooc kastaba ha noqoto, qaabkay doontana ha u tolnaato, magacay doontana ha qaadatee, mar walbaba inay bannaan tahay salaaddii in lagu tukado, maqsuudka haddii la ilaaliyo satrul cawra ah. Maqsuudka in la ilaaliya uun shardiyo satrul cawra mar walbaba, ama qamiis ku tuko, ama saraawiil ku tuko, ama qabaa ku tuko, ama tubbaan ku tuko. Tubbaanka naftiisa hadduu asturayo cawradii oo ilaa jilbaha uu ku asturayo, isagana waa lagu tukan karaa, waa lagu tukan karaa tubbaankii naftiisii cawrada. Maxaa yeelay maqsuudka iyo ulajeeddada laleeyahaba wuxuu ahaa cawro in la asturo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Sulaymaan bnu Xarbin, wa kaana yaxduru xalqatahu 40,000, 40kan waan soo qaadan jirnay sheekhan raximah llahu tacaala. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan bnu Xarbi: xadahanaa Xamaad bnu Zaydin, waa basrigii, wain tara alxamaada fi lbukhaari wabnun lizaydin laa fi lictibaari. Can Ayuub waa sakhtiyaanigii, can Moxamed bni Siriin, can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi: qaama rajulu nina ila nebiy u istaagay sala allahu wasalam wabaaraka calayh, fasa'ala ninkii hu rasuulku sala allahu calayh wasalam su'aalo can isalaati fi thawbi alwaaxid uu ka su'aalay in lagu tukan karo hal maro oo keligeed ah. Fa qaala markaasuu rasuulka alle sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: awa kullukum yajidu thawbayni, oo kulligiin ma waxaad helaysaan laba maro? Kulligiin Laba maro miyaad helaysaan, uu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Huma sa'ala rajulun, markaa kabacdiyaa nin haddana wuxuu su'aalay Cumara, Sayidunaa Cumar uu su'aalay oo wuxuu yidhi: haddana ma lagu tukan karaa, Sayid Cumarow, yacni hal maro oo keligeeda salaadda ma lagu tukan karaa? Faqaala Cumar wuxuu yidhi: idaa wasaca allaahu fa awsicuu. Idaa wasaca allaahu calaykum uula jeeda, haddii Ilaahay dharka idin waasiciyo, fa awsicuu, adinkuna waasiciyo, dhar yacni wanaagsan salaaddii ku tukada ula jeedaa. Oo halka maro waxa weeye aad markaad ku tukanayso, waxa weye haddii dharkii haddii cidhiidhi iyo waxuuna ay jiraan mar, laakiin haddii dhar uu yacni aad haysato oo dhar meeshii uu kuu yaallo, waxaa wanaagsan dhar badan inaad ku tukato, ugu yaraan laba maro iyo inaad ku tukato si fiican kor iyo hoos baad iska asturto, sidaasaa wanaagsan ula jeedaa Sayidina Cumar. Jamaca rajulun waa jumla ikhbaariya bimacnaa talabiya, jumlo ikhbaariya weeyo oo macnaheedu dalab yahay. Liyajmac rajulun oo kale ka dhiganta, ninku ha kulmiyo, calayhi calaa jasadihi hiyaabahu, dharkiisa ha ku kulmiyo, dhar badan qofka ha ku tukado ula jeedaa Sayidina Cumar. Sallaa rajulun, nin ha tukado, waa sidii oo kale jumla khabariya bimacnaa talabiya. Sallaa rajulun, nin ha tukado, fii isaarin wa ridaa ha ku tukado, oo macwistii iyo go'ii ha ku tukado. Intuu hal mara ku tukan laha waxaa ka fadli badan kana wanaagsan laba maro inuu isticmaalo ku tukado, oo macwis iyo go', macwisuu dhexda ku xidhanayo iyo go' uu qaarkii hore uu isaga asturaayo. Fii isaarin wa qamiisin waa suuro labaad, dhowr suuruu sheegay Sayidina Cumar. Hadihi hiya suuratu aluulaa, fii isaarin wa ridaa waa suuraddii ugu horreysay. Yacni wuxuu tilmaamay sida ugu wanaagsan oo salaadda dharka la qaadanayo laba maro inay tahay. Labada maro suuraddii hore Sayidina Cumar wuxuu inoogu sheegay macwis iyo go'. Fii isaarin wa qamiisin hiya suuratu thaaniya, waa suuraddii labaad iyadana macwis iyo qamiis ku tukada uu yidhi, labada maraa idiin wanaagsan. Suuratu thaalitha fii isaarin wa qabaa'in haddana, oo macwis iyo ninku ha ku tukado qabihii, jaakaddii ha ku tukado, jaakad iyo macwistii. Fii saraawiila wa ridaa'in suuratu raabica, saraawiil iyo go' haddana haqa, saraawiil hoosuu isaga asturi, go'ana koruu haddana ku asturi. Fii saraawiila wa qamiis suuratu alkhaamisa, iyaduna suuraddii shanaad, saraawiil iyo qamiis haddana ha ku tukado. Fii saraawiila wa qabaa haddana ha ku tukado, suuratu saadisa, suuraddii lixaad, saraawiil iyo qamiis, surwaalna waa qaadana, jaakadaasna waa qaadan. Fii tubaanin wa qabaa'in ha ku tukado, fii suurati saabica, suuraddii toddobaad, surwaalkii dabagaabka ahaa iyo qabihii. Haddee qabaha markaa ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa surweel tubaanku idaa kaana yasturu alcawra loola jeeda, tubaan bishardi an yastura alcawra. Ilaa tubaanno waxaa jira ilaa jilbaha soo gaaray, tubaanno ilaa jilbaha soo gaara ayaa jira. Bahashan qabahana yacni waa qaba dheeraa loola jeeda, oo iyaguna ilaa jilbihii iyaguna imaanayo, kor uu isaga asturay. Marka korna waa iska asturay, hoosna waa iska asturay. Fii tubaanin dabagaabkii iyo wa qamiiskii, qamiiskiina ha ku tukado. Waa asuuratu athaamina, suuraddii sideedaad wey, dabagaabkii iyo qamiiskii sideeddaasuu inoo sheegay, sideed suuro: fii izaar wa ridaa, izaar, qamiis, izaar, qabaa, saraawiil, ridaa, saraawiil, qamiis, saraawiil, qabaa, tubaan iyo qabaa, fii tubaan wa qamiis, sideed suuruu sheegay. Qaala wuxuu yidhi, laakiin calaa wajhi alxasri ulama jeedo Sayidina Cumar, suwarta yacni lagu tukan karo, dharka la qaadan karo, calaa wajhi alxasri ulama jeede, calaa wajhi tamhiil ula jeedaa, tusaale ahaanuu ka wadaa. Laba maro uun ku tukada sida wanaagsan wo, laba maro uun ku tukada ula jeedaahe, soo koobid ulama jeedo. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: wa axsabuhu, waxaan u malayna Cumar qaala inuu yidhi Cumar haddana fii tubbaanin wa ridaa'in inuu yidhi ninku ha ku tukado, dabagaabkii iyo go'iina ha ku tukado. Waa suuro noo cusub soomaa, hore maanaan soo qaadan. Waxay noo noqonaya suura taasica, marka suuro sagaalaad ayay noo noqon. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Caasim bnu Caliyin, Caasim bnu Caliy Alwaasidi. Bukhaari iyo Abu Daawuud labadoodaba waxbay ka wariyaan Caasim. Wa kaana majlisuhu yuxraz biakhara min 100,000 insaan, uu yidhi Dahabi raximah llahu tacaala markuu ka taariikhaynayo Caasim bnu Caliy Alwaasidi. Kaana yuxrazu majlisuhu bibaqdaad, fadhigiisa cilmiga akhrin jira ma jirin. Wuxuu casharka haddana u akhrinayay sheekha 100,000 oo qofood oo cashar u akhrinayo. Kadalika Imaamu Dahabi raximah llahu tacala wuxuu leeyahay qofka mustamliga ah oo codka gaarsiinaya ardayda dhexdu wuxuu yacni ka bixi jirtay geetimireed weyn, geetimireed weyn ayaa sheekhu ku akhrin jiray, geetimirkaasuu korkiisa fuuli jiray mustamliga. Markaasuu sheekhu markuu yidhaha xadahanaa ibnu abi dhi'bin, markuu yidhaha xadahanaa ibnu abi dhi'bin, uu sii leeyahay isaguna geedkaasuu saaran yahay. Marka sheekh calaamahoo weyn uu ahaa. Walidaalika waxaa la dhihi jiray, culimmadu waxay yidhaahaan Caasim bnu Caliyin Alwaasidi. Waxay yidhaahaan majlisuhu gaydun lilkufaar, saasay dhihi jireen. Sheekha xalqadiisu waxay ciil iyo cadho ay u tahay gaalada, saasay dhihi jireen. Maxaa gaaladii waa ka naxayaanoo 100,000 oo arday oo intaas xambaaraysa axaadiistii nabiga sala allahu alayh wasalam oo intaa u soo fadhiisanaysa, gaaladu way ka naxayaan. Marka waxay dhihi jireen majlisuhu gaydun lilkufaar, gaaladu ciil ku yahay, saasay dhihi jireen Caasim ibnu Caliyin Alwaasidi. Qaala wuxuu yidhi Caasim bnu Caliyin: xadahanaa ibnu Abi Di'bin, Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ibni Abi Di'bin, can izuhriyi can Saalimin can ibni Cumar qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: sa'ala rajulu ninaa rasuulallaahi su'aalay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, faqaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii: maa maxay baa yalbasu lmuxrimu, qofka xaj ama cumro soo xirtay muxuu labisanaa rasuulka ilaahay sala allahu alayhi wasalam? Faqaala markaasuu rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa yalbasu alqamiisa wala asaraawiila wala alburnusa. Qamiis ma labisanaayo, saraawiilna ma labisanaayo, koofina ma labisanaayo rasuulku sala allahu alayh wasalam. De waxaa loola jeedaa waa kinaayatun can kulli muxiid, wax walboo tolanaa loola jeedaa, wax walboo tolan ayaa loola jeedaa. Burnuskana waxaa loola jeedaa kulu maa kaana khidaa'an lira'si, wax walboo madaxa daboolayo dhanaa la nahayn, ama koofi ka dhig ama wax walba ku daboole, wax walbo madaxa lagu daboolaa un la diido. Walaa thawbana ma labisan karo thawbkaasoo masahu zacfaraanu, zacfaraankii uu taabtay, walaa warsun, uduggiina uu taabtay. Waa kinaayatan can kulli diib, kinaayatan can kulli diib wey, oo wax walba udgaayo unbaa la joodaya. Hadda zacfaraan iyo warsi kaliya loolama jeedo. Faman lam yajid naclayni, laba kobood qofkii aan heli karin, falyalbas ilkhufayni, laba khuf ha labisto, walyaqdachumaa, labada khufna ha jaro oo ha gooyo, xataa yakuuna, ilaa labada khuf ay ka ahaanayaan asfala, kuwa ka hooseeya, min alkacbayn. Ilaa kacbaynka wixii ka sarreeya in la daboolo lama ogolo qofkii xaajiga ahaa, looma ogolay qofkii muctamirka ahaa. Marka xadiiskan ulajeeddada Bukhaari raximahu llahu tacaala iyo maxalu shaahidkiisa xagguu ka deliishanaa sheekha? Ilaa tarjamadu waxay ahayd yacni baabu salaati fi lqamiis wasaraawiil watubaan walqabaa unbay ahayd sheekha ulajeeddadiisa raximahu llahu tacaala. Marka ulajeeddada sheekha waxaa weeye ana asalaata tajuusu biduuni alqamiisi waasaraawiil wagayrihima min almakhiid, inay ku bannaan tahay. Ewel qamiis iyuu sheekhu noo soo sheegaye, wax kale haddana salaaddu inay ku bannaan tahay oo lagu tukan karo qofkii asagoon qamiisna xidhan, saraawiilna xidhan, wax makhiid ahoo la tolana aan xidhan inuu salaaddii tukan karo. Maxaa yeele maqsuudku waxaa weeye waa satrulcawra un in la ilaaliyo cawradii asturkeeda. Maxaa yeele qofkan waa xaajigii iyo muctamirkii, wax tolan oo dhanna waa loo diiday. Maca daalika haddana xaajiga waxaa la ogyahay salaadihii waa laga rabaa, wax tolanna waa loo diiday, salaadihina waa laga rabaa. Marka sheekhu wuxuu ka deliishanaa raximah llahu tacaala asalaatu tajuuz biduuni alqamiisi wasaraawiil wagayrihima min almakhiid. Wa can Naaficin, waa Zuhrigii oo laba lugood yeeshay marka isnaadkiisii, can izuhriyi can Saalimin wa can Naaficin, haddana can Naaficin can ibni Cumar can inabiyi sala allahu calayh wasalam midlahu, xadiiskii Saalim oo kale ayuu Zuhri isaguna noo sheegay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu maa yustaru min alcawra. Haadaa midkani baabu maa iladii kii baabkiisii wey yustaru la asturayo min alcawrati, cawradii ah. Yacni wuxuu la jeedaa sheekha khaarij asalaa, salaadda khaarijkeeda cawradii in lagu asturana inay waajib tahay, oo ahnaa'u salaad kaliya satrulcawra aysan ahayne cawrada asturkeedu ay waajib tahay fii ahnaa'i salaati wa khaarijiha, salaadda dhexdeeda iyo khaarijkeedaba. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Qutaybatu bnu Saciid bni Jamiil Albaqlani qaala xadaثana Leyth bnu Sacdin Almisriy can ibni Shihaabi Zuhri can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata Almascuudi can Abi Saciid Alkhudriyi annahu qaala, wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudri: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu reebay can ishtimaali samaa, ishtimaali shamla, shamlada isduuduubidda ayuu rasuulku sala allahu alayh wasalam uu nahiyey, shamladaasoo assamaa'i kasakhrati samaa, tashbiiha ku jira, assamaa'i kasakhrati samaa, dhagaxii sisibta ahay la midka. Dharka in laysugu duuduubo sidii dhagax meesha taaganoo sisibahoo kale oo meelna uusan ka duleelin, inaad habkaas maradii aad isugu duuduubto rasuulku waa nahiyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ishtimaalu shamaa laba tafsiiray ku fasireen fuqahada iyo luqawiyiintu. Fuqahaduna waxay ku fasireen tafsiir gaar ah, luqawiyiintuna waxay ku fasireen tafsiir gaar ah. Lidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay Qowluhu can ishtimaali samaa huwa bisaadi lmuhmala walmaddi. Qaala ahlu luga waxay yidhaaheen huwa an yujallila jasadahu bithawb, waa jirkiisa inuu ku daboolo maradii, laa yarfacu minhu jaaniban, dhinacna ma ka kor yeelaayo, walaa yubqi ma baaqi yeelaayo maa yukhriju minhu yaddahu, meelu xataa gacanta uu ka saaro, gacanta uu ka bixiyana, go'yoo dhan uu isku duuduubi, meelu xataa gacanta ka baxsado ma yeelaayo. Waa meesha rasuulku ku shabahay sala allahu alayh wasalam ka sakhrati samaa, dhagax sisiba oo kale meelna isku duubin, saas isugu duuduubi, gacmihii hoosay sidan yacni u raaracsan yihiin, maradii uu isku duuduubay. Hadhow marka maxaa imaanaya? Qofkii tusaale ahaan hadduu rabo inuu meel iska xogo, haddee taqdiirka masaladuna waxaa weeye sarwaal iyo waxba ma wato qofkan, taqdiirka masalada waxa lagu qadarayo wax sarwaalaya hoos kama wato, maradiina saanu isugu duuduubay. Maxaa imanaya? Hadduu madaxa iska xoqoo kale is yidhaaho, cawradiisii o dhan aa faydmayso, ilaa gacmihii saana dharkii dhammayna saan isugu duuduubay, saan markii loo soo qaado marka maradii hoos oo dhan ay ka faydmi. Marka waa tafsiirkii ahlu luqada. Qaala bnu Qutayba wuxuu yidhi sumiyad samaa lagu magacaabay liannahu yasuddu almanaafida kullahaa, wax duleela yacni oo dhan ayuu oodi, fatasiiru waxay noqonaya maradii kasakhrati samaa alatii laysa fiiha kharqun, aan duleel lahayn, dhagax meelna aan ka duleelin oo kale. Wa qaala alfuqahaa waxay yidhaaheen huwa an yaltaxifa bithawbi, marada waa inuu isku duuduubo, huma yarfacahu min axadi jaanibayhi, labadiisa dhinac mid ka mida ayuu maradii kor u qaadi. Maalan dhinacan midigta ah oo kale maradii markii sidaan laysugu duuduubay, dhinacan midigta ah oo kale intuu kor u soo qaado uu garabka saarana, fayadachu calaa mankibihi, calaa mankibayhi, labadiisa garabuu mid un ka mida uu saari, fayasiiru farjuhu baadiyan. Haddana ilaa masalada taqdiirkeedu waxa weeye surwaal ninkan hoos kama wato, wax uu hoos uga halmaado barshigiisii baadi noqonayo oo bannaankaba imaanayo. Qaala Nawawi wuxuu yidhi facalaa tafsiiri ahli luga yakuunu makruuhan. Tafsiirka ahlu luga markaan qabanno, ilaa cawradiis markaan waa asturan tahaye, tafsiirka ahlu luqada cawradooda markaan qabanno tafsiirkooda cawradii waa asturan tahay, markaa waa makruuh lianlaa yacrida lahu xaaja, si aysan dan ugu soo darin, fayatacasaru calayhi ikhraaju yadihi fayalxaquhu darar, oo inuu gacanta meesha ka saaraa markaas ku cuslaanaysa. Wa calaa tafsiiri alfuqahaana yaxrumu, xaaraamayba noqonay liajli inkishaafi alcawra, cawradii bannaanka iska taalla markaas. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala annahu qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can ishtimaali samaa, uu nahiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam, wa an yaxtabiya arajulu, ninku inuu doonyeesto, inuu doonyeesto waa jilbixidhadka uun af Soomaaligaa iska badane. Wa an yaxtabiya arajulu, ninku inuu doonyeesto fii thawbin waaxid, hal maro inuu ku doonyeesto jilbaha hal maro. Yacni masaladan masaa'ilkan taqdiirkooda dhan waxaa weeye sarwaal ma haysto, macawis ma haysto, hal mar hal go' uu haystaa, go'iina jilbuhu saan ugu xirtay, laysa calaa farjihi minhu min athawbi shay-unna uusan ahan, farjigiina wax u saaran ma laha. Waa nahiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam labadaas arrimoodba waa diiday rasuulku sala allahu alayh wasalam. Maxaa yeeley waxaa weye satrulcawra fii athnaa'i asalaad wa khaarijiha intaba waa waajib cawrada in la asturo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala xadahanaa Qabiisatu bnu Cuqba. Qabiisatu bnu Cuqba waa sheekh horaan uga soo taariikhayn jirnay, lam yura mutabasiman, isagoo dhoolla caddaynaya xataa sheekhan lama arkin, oo Dahabi markaa tacliiqa intuu saaray uu dhihi jiray ama almuxadisu fii hada alcasri, muxadidka casrigeennan jooga, in lam yartakib alkabaa'ir, dembiye waaweyn hadduusan korin, walam yudayic alfaraa'id, salaadaha waajibaadka ay faraa'ishana uusan dayicin, falilaahi daruh, fiicnaan lahaydaa hore intaas kaliya haddii laga heli lahaa. Culimadii hore jamacuu bayna alcilmi waalcamal, cilmi camalay kulmiyo. Xadahanaa Qabiisatu bnu Cuqbata qaala xadahanaa Sufyaan, muxuu noo noqonaa? Sufyaan Thawri. Fathawri in canhu rawa bnu Mahdi Qabiisatu Khallaadun huma alcabdiyu, hadaan soo marnay qabiisiya hadda haynaahe. Xadahanaa Qabiisatu bnu Cuqbata qaala xadahanaa Sufyaan Thawri can Abi Zinaad Cabdullahi bnu Dakwaan can Ilacraj can Abi Hurayrata qaal naha nabiyu sala allahu wasalama wbaaraka calayhi can baycatayn, laba beecba rasuulku waa nahiyo, waa diiday sala allahu calayhi wasalam, can illimaasi, taabashadii, iyo wanibaadi, tuuriddii, labadaas beecba rasuulku waa nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Limaaska ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa qofku maradii inuu taabto, taabashadaasiba uga gadanta, oo waxaa la leeyahay bishardi an yaquuma lamsuka maqaama nadarika wa taftiishik, taabashada marada aad taabasha ayaa booskeeda waxay istaagi booskii fiirinta iyo gedgedinta. Maradii ma gedgedin kartid, ma gedgedin kartid, taabashadii kaaga gadanta. Waa diiday rasuulku sala allahu alayh wasalam, maxaa yeele qofka waxa uu iibsanayo Waa inuu xogtiisa og yahay, wuxuu iibsanaya waa inuu xogtiisa ka og yahay. Marka beecaasa waxaa la yidhaha bayculimaas. Wanibaadina waa nahiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Nibaadkana isagana waa sidaas oo kale. Qofku wuxuu leeyahay: idaa nabadtu ilayka thawb inqadaca canka alkhiyaar. Marada waa kuu soo tuura, markaan kuu soo tuuro khiyaar waa dhammaaday, ama iyadoo maciiba hel ama iyadoo saliima hel, maradii haddaan kuu soo tuuro yacni khiyaarkii waa kaa baaba'ay. Fayakuunu nabdu yaquumu maqaama taftiishika wa nadarika. Maradii fiiradeedii booskeedii waxaa noo gelaya isku tuuridda, isku tuuriddaasaa booskii yacni fiirintii noo gelaya. Beecaas waa diiday rasuulku sala allahu alayh wasalam. Naha nabiyu sala allahu alayh wasalam can baycatayni, can illimaasi waannibaadi, wa an yashtamila samaa'ana waa diiday rasuulku sala allahu alayh wasalam. Tafsiirka haddaan soo marnay, wa an yaxtabiya arajulu fii thawbin waaxid. Qaala alimaam albukhaariy raximah llahu tacala: xadathana Isxaaq, wa Isxaaq ibnu Rahaweyhi ula jeedaa sheekhu raximah llahu tacala. Qaala xadathana Yacquub ibnu Ibraahim, Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacd, Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacd ibn Nasli Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf awlaadiisii. Qaala wuxuu yidhi Yacquub: xadahanaa ibnu akhii ibni Shihaab, Maxamed ibnu Cabdillaahi way Ibnu Shihaab Zuhriga aan soo mari jirna, adeer u ah, adeer uu yahay. Xadahanaa ibnu akhii ibni Shihaab Zuhri can camihi, adeerkiisa Ibnu Shihaab Zuhri xadiiska qaatay. Qaala wuxuu yidhi camku: akhbaranii Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaa ii warramay ana Abaa Hurayra qaala inuu yidhi: bacahanii Abubakrina ay diray, bacahanii Abubakrina ay diray, fii tilka taas dhexdeedu ila diray, taas alxajati xajka, fii mu'adiniina, maca mu'adiniina, kuwo ogeysiis bixinaya micigooduu Abubakar ila diray. Ogeysiisay bixinaya yowma naxri, maalintii gowrac, waa maalintii 10aad oo bisha Dilxija. Nu'adinu xaalaan ogeysiis bixinayno, biminan fii minan, Mino dhexdeedii ogeysiis aan ku bixinayno. Oo ogeysiiska Mino aan ku bixinaynana muxuu yahay? An laa yaxuja bacda alcaami mushrikun, an laa yaxuja inuusan soo xajiyi karin, bacda alcaami sanadkan wixii ka dambeeya, mushrikun gaal uusan soo xajiyi karin, walaa yaduufa uusanna dawaafi karin, bilbeyti beytka Ilaahay Kacbadaa loola jeedaa, curyaanun ruux qaawan uusan dawaafi karin. Waana maxalu shaahidka Bukhaari raximah llahu tacaala, baabu maa yustaru min alcawra, oo marba haddii yacni dawaafkii xataa in lagu asturo cawradii inay waajib tahay. Maxaa yeelay yowmunaxri dadka mu'adiniinta ogeysiiska bixinayo rasuulku sala allahu alayh wasalam uu soo amray, waxyaalahay dadka ogeysiinayeen waxaa ka mid ahaa walaa yaduufa bilbeyti curyaan, ilaa iyagoo qaawanay gaalada waxay iska dawaafi jireen Kacbada, waxay dhihi jireen dhar Ilaahay aan ku caasinay Kacbadii kuma dawaafayno. Qaala Xumayd bnu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: uma markaa kabacdi ardafa rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu soo fangeliyey oo uu soo raacsiiyey sala allahu alayh wasalam Caliyan uu soo fangeliyey. Fa amara rasuulku sala allahu alayh wasalam hu Cali wuxuu amray an yu'adina dadka inuu ogeysiiyo bibaraa'atun, binusuuli suurati baraa'atun, suuraddii bara oo iyaduna tusinaysa mushrikiintii in Ilaahay ka beri noqday subxaanahu wa tacaala, suuraddaasna dadka u sheegay inay soo degtay. Qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi: faadana macanaa, annaga micigeenna waxaa ogeysiiyey Caliyunaa ogeysiiyey, fii ahli Mina, jamaacadii ahlulmina joogtay dhexdoodu isaguna Sayd Cali yacni ka ogeysiiyey oo iclaamkii uu ka bixiyey. Yowma naxriyu isna ogeysiiyey. Oo maxaa la ogeysiinayo dadkii? Laa yaxuju bacda alcaami mushrikun walaa yaduufu bilbeyti curyaanun. Baabu salaati, haadaa midkani baabu jawaasi salaa, salaadda bannaanaashadeedii u baab yahay, bigayri ridaa'in, go' la'aan in la tukadana ay bannaantah. Oo Imaamu Albukhaari raximah llahu tacala weli abwaabu salaad uu ku jiraa, baabkan tarjamada wuxuu uga hadli doonaa qofka kor inuu iska asturo inaysan waxba waajib ahayn, waa iska sunno kor inuu asturo, laakiin waajib ma ahano qofkii isagoon wax go'a wadanin salaaddii uu iska tukan karaa, marba hadduu cawradii ay u asturan tahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdulcaziiz ibni Cabdillaahi Aluwaysigii ula jeeda. Qaala wuxuu yidhi Cabdulcaziiz: xadathanii ibnu Abilmawaali, Cabdiraxmaankaan soo mari jiray, Cabdiraxmaan ibni Abilmawaali, can Moxamed ibni Lmunkadir. Qaala wuxuu yidhi taabicigaasi: dakhaltu calaa Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari aan u soo galay, walxaal huwa saxaabigu yusalli uu tukanayo, fii thawbin mara uu ku tukanayo, multaxifan xaal uu yahay mid isku duuduubay, bihi bithawb, walxaal ridaa'uhu Jaabir go'iisiina mowduucun meesha loo dhigay oo la dejiyey oo agtiisaba uu yaallo go'i. Falama insarafa, salaaddii markuu ka gadoomay Jaabir, qulnaa waxaan idhi: yaa Abaa Cabdillaah, tusallii ma tukanay walxaal ridaa'uka mowduucun, yani mowduuc haahunaa, go'aagii asagoo kuu dhow yahay adigoo feera qaawan miyaad iska tukan? Qaala markaasuu wuxuu yidhi: nacam, axbabtu waxaan jeclaystay an yaraani aljuhaalu, juhaashu inay arkaan, juhaashaasoo midlukum idinkoo kale ah, maxaa yeelay ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama yusallii kada. Marka Bukhaari maxalushaahidkiisu waa intaasoo jawaasu salaati bigayri ridaa, qofku asagoo yacni wax go'a kor aan ka qaadanin inay bannaan tahay salaaddii inuu tukado.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu maa yudkaru fi lfakhidi. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay, yudkaru huwa maaga la sheegayo, fi lfakhidi, cajirkii dhexdiisii lagu sheegayo, fii satri lfakhidi, cajirka asturkiisii lagu sheegayo. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa cajirka axkaamtiisa, cawro miya mise cawro ma aha? Yani cajirka in la asturo ahnaa'a asalaad wa fii khaariji salaad in lagu asturo waajib miya horta, cawro miya mise cawro ma ahaba cajirkii? Hadda waxa laga hadlayana waa raggii un, waa fakhidu rijaal wey waxa laga hadlayo. Ama fakhidu nisaa falaa kalaama fiih, kaas maba laga hadlaayo, kaas waa itifaaq. Laakiin fakhidu rijaal wey waxa laga hadlayo, in la asturo ahnaau salaad lagu asturo iyo khaariju salaad lagu asturo waajib miya mise waajib ma aha? Jumhuurtu waxay leeyihiin, xataa ala'imatu alarbaca ay isku waafaqeen, alfakhidu cawra fi asalaati wa khaarijiha, salaadda iyo khaarijkeeda labadaba fakhidku wuxuu ku yahay cawro. Laakiin sheekhan la yidhaaho Daawuudu Daahiri ayaa isagu wuxuu leeyahay alfakhidu laysa bicawratin fii daakhili asalaati wa khaarijiha, salaadda gudaheeda iyo khaarijkeedaba cajirku cawro ma aha, saasuu isagu leeyahay Daawuudu Daahiri. Wuxuuna deliishan isagu axaadiistan Bukhaari uu noo sheegi doono ee aahaartan soo socota. Qaala Abu Cabdillaahi Albukhaari wuxuu yidhi: wayurwaa, waxaa laga sheegaa oo laga wariyaa, can Ibni Cabbaas iyo wa Jarhadin iyo Moxamed ibni Jaxshin. Moxamed ibnu Jaxshin waa ibnu akhii Zaynaba umi lmu'miniin, Zaynabo min ummahaati almu'miniin ka mid ah ayaa waxa yacni dhalay walaalkeed, walaalkeeda dhalay Moxamed ibnu Jaxshi. Moxamed ibnu Jaxshi can inabiyi waxay ka sheegeen dhammaantood alfakhidu cawratun inuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Oo Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Jarhad iyo Moxamed ibnu Jaxshi iyo kulligood waxay ka sheegeen rasuulka sala allahu alayh wasalam inuu rasuulkuba caddeeyey cajirku inuu yahay cawro, saasuu caddeeyey. Wa qaala Anasun, Anas isaguna wuxuu yidhi: xasara nebiyu, nabigu waa fayday sala allahu alayh wasalam, can fakhidihi, cajirkiisii ayuu fayday rasuulku sala allahu alayh wasalam. Waa meesha uu deliishanayo Daawuudu Daahiri. Daawuudu Daahiri meeshuu deliishanayo weyo. Marba haddii rasuulku sala allahu alayh wasalam cajirkiisii uu fayday, waxay deliil u tahay uu leeyahay ana alfakhida laysa bicawratin fii daakhili asalaati wa khaarijiha, labadaba inaysan cawro ahayn. Waa meesha Daawuudu Daahiri uu deliishanayo. Laakiin Bukhaari raximahu llahu tacaala isagu wuxuu leeyahay wa xadiidu Anasin, xadiidka Anas oo tilmaamaya xasara nebiyu sala allahu alayh wasalam can fakhidihi ayaa asnadu, bimacnaa aqwaa sanadan. Xagga sanadka markii la yidhaah, ansixidda iyo saxiixnimada, waxaa xoog badan xadiiska Anas, oo wuxuu ka xoog badan yahay min xadiidi Jarhad wa bni Cabbaasin wa Moxamed ibni Jaxshin. Moxamed ibni Jaxshi iyo Jarhad iyo Ibnu Cabbaas xadiiskoodii oo sheegayey alfakhidu cawra, cajirku inuu cawro yahay, kanaa xoogaa ka xoog badan xadiiska Anas. Wa xadiidu Jarhadin, xadiiska Jarhad, haddee Jarhad keligii xadiiska ma warinayo, waman macahu yaad iska leedahay, dadkii la jiray. Jarhad keligiis ma aha, Ibnu Cabbaasaa ka mid ahaa, Moxamed ibnu Jaxshiyaa ka mid ahaa. Xadiiska Jarhad iyo dadka la jira ayaa axwadu, laakiin dadaal badan fi ddiini, xagga diinta iyo aakhiradaada waxaa kuu wanaagsan inaad qabsatid xadiiska Jarhad, yacni haba laga xoog badnaayo xagga isnaadkiisa. Xataa nakhruja min ikhtilaafihim, uu yidhi sheekh. Wa inamaa qulnaa dalika, saasaan anagu nidhi, xataa nakhruja, si aan uga baxno, min ikhtilaafihim, ikhtilaafi alculamaa, khilaafka culammado dhanba si aad uga fogaato, litacbuda rabbaka calaa yaqiin uula jeedaa sheekhu raximah llahu tacaala, si Rabbigaa yaqiin aad ugu caabuddo. Maxaa yeele haddaad tidhaaho cajirkii aan bannayna fii ahnaa'i salaad, anoo salaad ku jira oo waxaan qabsanaa yacni riwaayaadkan tilmaamaya xasara nebiyu sala allahu alayh wasalam can fakhidii tilmaamaya qabsan, haddaad tidhaaho salaadaadii ala'imatu alarbaca wagayruhum waxay leeyihin waa baatil. Salaadda aad tukashay ala'imatu alarbaca wagayruhum waxay leeyihin waa baatil. Laakiin cajirkaagii haddaad iska asturato fii ahnaa'i salaati wa khaariji salaad aad iska asturato, cid wax kaa sheegaysahay ma jirto. Bukhaari marka raximah llahu tacala saasuu yihi: xadiidu Anasin asnadu, bimacnaa aqwaa sanadan, wa xadiidu Jarhad waman macahu axwadu fi ddiin, xagga diinta kaasaa u dadaal badan, xataa nakhruja min ikhtilaafihim. Wa qaala Abuu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: gadda nabiyu, nabigu wuxuu daboolay sala allahu calayhi wasalam, rukbatayhi, labadiisii jilib ayuu daboolay rasuulku sala allahu alayh wasalam, kaasoo isaguna xoojinaya riwaayadii ahayd alfakhidu cawra, alfakhidu cawra. Xiina wakhtigii daboolay rasuulku sala allahu alayh wasalam dakhala Cuthmaan, Sayidunaa Cuhmaana u soo galay rasuulku sala allahu alay wasalam, waa dabooshay rasuulku sala allahu alay wasalam cajirkiisii, jilbihiisiiba wuu dabooshay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa qaala Zayd bnu Haabitna wuxuu yidhi: anzala allahu calaa rasuulihi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay qur-aanka Ilaahay ku soo dejiyey, walxaal fakhiduhu rasuulka cajirkiisii calaa fakhidii, cajirkayga dushiisa uu yahay. Asagoo cajirkii rasuulku sala allahu alay wasalam cajirkayga uu saaran yahay ayaa qur-aanka Ilaahay ku soo dejiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fahaqulat fakhidii, cajirkii wuu cuslaaday, calaya dushaydii ugu cuslaaday, xataa khiftu, ilaa aan ka cabsaday, an tarudda fakhidii, cajirkaygu inuu jabo. Waa lihiqali maa yanzilu calaa rasuuli illahi min alwaxyi sala allahu alayh wasalam. Waxa rasuulka ku soo degaya culayska ay leeyihiinoo anwaartii iyo nafaxaadkii iyo qur'aankii culayskaas nabiga la saaray awgeed ayaa waxaan isiri buu yidhi cajirkaagii ama wakaa jabahan isiri buu yidhi saxaabigii Zayd bnu Thaabit. Marka xadiiskan isaguna wuxuu xoojinaya xadiiskii yacni dadkii dhahayey cajirku cawro ma aha, ilaa saxaabigana wuxuu leeyahay anzala allahu calaa rasuulihi sala allahu alayh wasalam wa fakhiduhu calaa fakhidii. Laakiin madaahib alarbaca iyo jumhuurtu waxay uga jawaabayaan wa fakhiduhu calaa fakhidii ma tusinayso inuu makshuuf ahaa oo u faydnaa, oo waxaa suurtogalaba inuusan faydnayn, ilaa riwaayada hadda kuma cadda, riwaayada kuma cadda cajirka nabigu sala allahu alayh wasalam inuu makshuuf ahaa ma cadda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Yacquub bnu Ibraahim dawraqigii wey, shaykhu lbukhaari daka dawraqi wa shaykhu shaykhihi huwa azuhriyu. Qaala wuxuu yidhi Yacquub bnu Ibraahim dawraqi: xadahanaa Ismaaciil, waa Ismaaciil ibnu Culaya, sheekhaaba sheegay Ismaaciil ibnu Culaya, Ismaaciil ibnu Culaya. Qaala wuxuu yidhi Ismaaciil ibnu Culaya: xadahanaa Cabdulcaziiz, Cabdulcaziiz ibnu Suhayb, Cabdulcaziiz ibnu Suhayb albasri, can Anasin. Marba hadduu asaga hadduu iska idlaaqi lahay sheekha waa la fahmi lahay, marba hadduu Anas ka qaado Cabdulcaziiz, weligiisba waa Cabdulcaziiz ibnu Suhayb albasri. Cabdulcaziizi in rawaa can Anasi fabnu Suhaybi bunaani iqtabisi. Haddaan soo qaadanay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle, ghazaa Khaybaruu ku duulay, waa meeshii yahuuddu ay joogtay. Fa sallaynaa cindahaa, Khaybara agteedaan salaatalghadaad ku tukannay, salaaddii aroorta, salaadda subaxa loola jeedaahe, bikhalasin maca khalasin aan tukannay, mugdi xoogaa mugdiya iyadoo jiro ayaan tukannay. Farakiba nebiyullaahi waa koray sala allahu alayh wasalam daabaddiisii, warakiba Abudalxana waa koray, waana aniguna radiifu Abidalxan ahaa, Abidalxa mid fan galay ayaan aniguna ahaa. Fa ajraa nebiyullaahi, nabiga Ilaahay waa socodsiiyey sala allahu alayh wasalama daabaddiisii fii suqaaqi Khaybara, waddooyinkii Khaybara uu daabaddiisii ku socodsiiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Walxaal ina rukbatii, jilibkayguna, latamasu ay taabanayso fakhida nebiyillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay cajirkiisii uu jilibkaygu uu taabanayo. Waa meesha Daawudu Daahiri ay deliishanayaan, laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin riwaayada kuma cadda ana fakhida rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam kaana makshuufan, ma cadda. Uma xasara alizaara, macawisti maya tan waa ku caddahay, isaga hadda uu inoo soo wadaahay, laakiin si kalena uga jawaabayaan culimmadii. Uma markaa kabacdi xasara alizaara, macawistiiyuu fayday rasuulku sala allahu alayh wasalam, can fakhidihi, cajirkiisii ayuu ka fayday rasuulku sala allahu alayh wasalam, xataa inii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa bayaadi fakhidi nebiyillaah, nabiga Ilaahay sala allahu alayh wasalam cajirkiisii caddaantiisii anigoo fiirinaya ayaadba moodaahu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalama wuu fayday. Taasoo kale marka culammadu waxay uga jawaabayaan waxaa dhici karta anna rasuula allahi sala allahu alayh wasalama kashafahu biduuni qasdin, maadaama dagaal iyo wax lagu jiro, qasad la'aan inuu yacni u fayday rasuulku sala allahu alayh wasalam isagoona ogeyn uu cajirkii rasuulku sala allahu alayh wasalam uu ka faydmay ayaa dhici karta, oo qasad uma faydinay leeyihiin. Xataa inii anduru ilaa bayaadi fakhidi nabiyillaahi sala allahu alayh wasalam. Falamaa dakhala alqarya, qaryadii markuu galay rasuulku sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu rasuulka ale sala allahu alayh wasalam: allahu akbar, kharibat Khaybaru, Khaybar waa kharaabtay rasuulku sala allahu alayh wasalam, yani waa ka guulaysanay yahuuddii Khaybara duganeedo. Ina annagu idaa nasalnaa bisaaxati qowmin, qoom bannaankooda haddaan soo degno gaalo ah, fasaa'a waxaa baas lahaaday sabaaxulmundariina, kuwii loo digay subaxoodii yaa baas lahaaday. Qaalahaa kelimaadkaa halaatan, saddex goor uu rasuulku ku celceliyey sala allahu alayh wasalam. Qaala Anas wuxuu yidhi: wakharaja alqowmu, qoomkii gaaladuna, ilaa acmaalihim, acmaashoodii, shaqooyinkoodii, shaqadoodii isaga soo baxeen gaaladii yahuuddii. Faqaaluu markaasi waxay yidhahan markay ciidankii arkeen: Muxamedun, Nebi Moxamed waaye sala allahu alayh wasalam. Qaala Cabdulcasiis, Cabdulcasiis waa basrigii daraawardigii haddaan soo marnay. Cabdulcasiis wuxuu yidhi: wa qaala bacdu asxaabina, asxaabteennii qaarkooda waxay yidhaaheen: walkhamiisu, waa cadfun calaa Moxamed. Faqaaluu waxay yidhahen: Muxamedun walkhamiisu wey asaaka nahayow, Moxamed iyo walkhamiisu iyo asaaka nahay. Khamiiska yacni aljeysh ula jeedaa, khamiiska waa ciidankii.
Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam ciidankiisii khamiiska marka waxaa weeye min alkhamsiya laga keeno. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dagaalka markii la joogo uu saxaabada wuxuu u qeybin jiray shan qaybood. Wuxuu u qeybin jiray muqadamo iyo mu'akhara, maymana iyo maysara iyo qalbiyo. Saddexdaas shantaas ayuu u qeybin jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waa muqadamo iyo mu'akhara, waa qolo guuto hore ah oo difaaca hore ilaalinaysa, kuwana waa mu'akhara oo gadaalay difaaca iyaguna ka ilaalinayaan, kuwana maymano waayo dhinaca midigta ay difaaca iyaguna ka ilaalinayaan, kuwana maysara la yidhaaho dhinaca bidixda ay ka ilaalinayaan, kuwana qalbiya la yidhaaho dhexdaa la geliyaa. Oo markii dhexdaas kuwa la gelinayo waxaa weye waxay difaaci karaan horay haddii jabku ka yimaado oo kuwan lasoo jebiyo horey waa difaaci karaan, gadaal haddii laga yimaado kuwa gadaale laga adkaado waa difaaci. Dhinac walbaba qalbiyadu saasay ku wanaagsanta dhinac walbaba. Walkhamiisu yacni ljeysha. Qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik, marka lafdigan Bukhaari raximah llahu tacaala, faqaaluu Muxamadun qaala Cabdulcasiizi wa qaala bacdu asxaabina, wa qaala bacdu asxaabinaadaas waxay deliil u tahay, yani wuxuu ula jeedaa bacdu asxaabina markuu Cabdilcasiis leeyahay, yacni lam nasmac hada lafda min Anasin ula jeedaa. Lafdigan walkhamiis ah Anas kama aanan maqlin, oo Anasa ilaa isaga xadiiska uu ka qaato sheekh u ahaa, xadahanaa Cabdulcasiis ibnu Suhaybin can Anasin wati aan soo niri isagu ka qaadanaya. Marka wuxuu ula jeedaa lafdigan Anas kama aanan maqlin anugu. Walidaalika saasuu wuxuu ugu tiiriyey Cabdulcasiis lafdigan walkhamiis, wuxuu ugu tiiriyey bacdu asxaabina, bacdu asxaabina, yacni sheekhayga Anas ahaa lafdigan kama aanan maqline, talaamiiddii iyo ayaan ka maqlay. Qaala Anas wuxuu yidhi fa asabnaahaa, waan asiibnay Khaybaradii, waa la wareegno, waa qabsannay, canwatan min canwa, qasab iyo xoog ayaan ku qabsannay. Fa jumica sabyo, qafaalkiiyaa lasoo aruuriyey, lasoo kulmiyey. Fa jaa'a Dixyatulkelbiyaa yimid, saxaabigii quruxda badnaa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi saxaabigaas, yaa nebiyallaahi, nabiga Ilaahayow, acdinii jaariyatan, gabar isii, min asabyi, qafaalka iga sii. Qaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam, idhab, orodoo tagoo, fakhud jaariyatan, gabar ka soo qaado, midaad doonto soo qaado. Fa akhada Safiyata binta Xuyey, Safiya binta Xuyey uu soo qaatay. Fa jaa'a rajulun, ninaa yimid, ila nebiyi u yimid sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Faqaala markaasuu ninkii wuxuu yidhi, yaa nebiyallaahi, nabiga Ilaahayow, acdayta Dixya, waxaad siisay Safiyata binta Xuyey, sayidata Qurayda wanadiir ah, boqoraddii heer Qurayda iyo Nadiir, Yahuudda boqoraddoodii ayaad siisay. Laa tasluxu, gabadhaas boqoradda ah kuma suubato ilaa laka, adiga maahan. Oo markaa ulajeeddada saxaabigan ninka u imanaya rasuulka sala allahu alيh wasalam, saxaabigan ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weye, maadaama gabadhan aabbaheed uu boqor ahaa oo boqorka Yahuudda uu ahaan jiray, waxaa la rabaa haddii gabadhan rasuulku sala allahu alayh wasalam uu guursado, waxaa imaanaya ta'liifan lilyahuud, yahuuddii in lasoo dumo. Xikmadaasu isagu saxaabiga ula jeedaa, oo yahuuddii in lasoo dumaa imanayso, yacni rasuulkiyaa idinka guursaday gabar sala allahu alayh wasalam. Ilaa dadka Carabta iyo Yahuudda iyo dhaqamadaas kulli waxay ilaalin jireen musaaharada, waa xushmayn jireen musaaharada, waa ixtiraami jireen. Marka ulajeeddada waxaa weeye waa yahuuddii in lasoo duma, yidhaahaan Nebi Maxamedaa gabar naga guursaday sala allahu alayh wasalam, oo in badan saasay ku soo islaamaan. Arrintaasuna waaba dhacdayba, oo usrooyin badan iyo qoysas badan oo Yahuudda ka mid ahaa ayaa sidaas ku soo islaamay. Laa tasluxu ilaa laka. Qaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam, udcuuhu, u yeera Dixyatulkelbi, bihaa macaha, gabadha micigeedana ula yeera. Fa jaa'a bihaa, Dixya waa la yimid gabadhii. Falamaa nadara ilayha annabiyu, nabigu gabadhii markuu fiiriyey sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yihi rasuulka ale sala allahu alayh wasalam, khud jaariyatan min asabyi, jaariyadaasoo hayraha, gabadhan hayrkeeda ah. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Anas, faactaqaha annabiyu sala allahu alayh wasalam watasawajaha, nabigu waa xureeyey, markaasuu guursaday sala allahu alayh wasalam. Faqaala lahu Haabitun, Haabit ulbunaani ayaa Anas wuxuu ku yidhi, yaa Abaa Xamza, Abaa Xamza waa kunyadii Anase, Abaa Xamsow, maa maxay buu asdaqahaa meher u siiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam Safiya bintu Xuyey? Qaala wuxuu yidhi markaas Anas, nafsahaa, nafsadeediiuu meher uga dhigay rasuulku sala allahu alayh wasalam, maxaa yeelay actaqahaa wa tasawajahaa, waa xureeyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Xataa idaa kaana bidariiqi, rasuulku sala allahu alayh wasalam markuu ahaaday bidariiq, fi dariiq, waddadii dhexdeedii markuu ahaaday, jahazathaa, waxaa u soo diyaarisay gabadhii lahu rasuulka sala allahu alayh wasalam Umu Sulaym ayaa u soo diyaarisay gabadhii. Fa ahdathaa Umu Sulaym, gabadhii waa u soo hadiyeysay lahu rasuulka sala allahu alayh wasalam min alleyli fi leyl, habeenkii ayay u soo diyaarisay. Fa asbaxa annabiyu, nabigu waa beriistay sala allahu alayh wasalam, caruusan xaalayo, isagoo caruus ah ayuu waa beriistay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Faqaala markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, man kaana cindahu shayun falya'ji bihi, qofkii agtiisa shay uu ahaaday oo dacaamka iyo cuntada ka mid a, falyaji, ha la yimaado bihi shaygaas.
Wixii zaad iyo sahay iyo adcimo iyo cunto waxaad haysaan keena. Weliimatul cursigii ula jeedaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Weliimatul cursigii si aan u samayno, qofkii waxayo waxa la yimaado. Wa basada nidcan, maqaaruu fidiyey rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Fajacala rajulu, ninkii wuxuu gudagalay, yajii'u bitamri, wa jacala rajulu yajii'u bisamni. Ninna subaguu keenaa, nin timiruu keenaa, ninba waxbuu laysku soo dardaray. Qaala Cabdulcasiis wuxuu yidhi: wa axsabuhu Anas, waxaan u malaynaa, qad dakara inuu sheegay Anas assawiiqa, saloolkiina inuu sheegay ayaan u malayn. Qaala Anas wuxuu yidhi: faxaasuu bimacnaa jamacu, waxay soo aruuriyeen saxaabadii xaysan, federation, cunto badanoo laysku daro federation ay meeshii ku soo aruuriyeen. Fa kaanat tilka alanwaac, anwaacdaas saxaabadu ay soo aruuriyeen waxay ahaatay weliimata rasuuliillah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, weliimadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam ayay ahaatay. Meesha marka Bukhaari raximah llahu tacala xadiiskan dheer sababtuu u soo aroorinayo waxaa weeye, waa qolooyinkii marka iyagu qabay fakhidku cawro ma aha ayaa waxay deliishanayaan huma xasara alizaara can fakhidihi. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: qaala alqurdubiyu: xadiidu Anasin wamaa macahu inamaa warada fii qadaaya mucayana. Qadiyo gaaruu xadiiska Anas ku soo arooray fii awqaat makhsuusa yatadaraqu ilayha, waxaana soo geli karaa min ixtimaali alkhusuusiya, khusuusiyada suurtagalkeeda, aw ilbaqaa calaa asli alibaaxa, maa laa yatadaraqu, waxaan soo geli karin ilaa xadiidi Jarhadin iyo wamaa macahu. Xadiiskii Jarhad ixtimaal ma geli karo, laakiin ixtimaala geli karaa, liannahu yatadamanu, wuxuu kulminaa icdaa'a xukmin kuliyin iyo wa idhaara sharcin caamin, xukm kuliyahoo la muujiyey, sharc caam ah. Fa kaana alcamalu bihi, xadiiska Jarhad in lagu dhaqmo ayaa owlaa, habboonaasho badan. Walacala haada huwa muraadu lmusanifi biqowlihi wa xadiidu Jarhadin axwadu. Qaala Nawawi wuxuu yidhi: dahaba akharu culamaa, waxay ku tageen ilaa ana alfakhida cawra. Wa can Axmed wa Malik fii riwaaya, riwaaya waxaa looga wariyey labada sheekh, alcawratu alqubulu wadduburu faqad. Wa bihi madhabkaasaana qaala ahlu Daahir wabnu Jariir walistakhari ay yidhaaheen. Qultu waxaan leeyihi sheekha: fii hubuuti dalika can ibni Jariir nadar, faqad dakara almas'alata. Ibnu Jariir masaladan wuxuu uga hadlo ku sheegay fii tahdiibihi, waradda wuxuuna radiyey Ibnu Jariir calaa man zacama ana alfakhida laysa bicawra. Wa mima ixtajuu bihi, waxay xujo ka dhigteen waxaa ka mid ah qowlu Anasin fi hada alxadiis: wa ina rukbatii latamasu fakhida nabiy llaahi sala allahu alayh wasalam, id daahiruhu ana almasa kaana biduuni alxaa'il, wamasu alcawra biduuni xaa'ilna laa yajuusu. Taasay iyagu deliishanayaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabun fii kam tusalli almar'atu fi hiyaab. Baabun haadaa midkani baabun baabu fii kam intee ayuu u baab yahay tusalli lmar'atu, islaantu ay ku tukane, fi hiyaabi, dharkan ay ugu tukane. Meeqa maro ayay islaantu ku tukanay? Maadaama inta badan abwaabtii ay khuseynayeen sheekhu uu soo sheegay ragga ay khuseynayeen cawradooda iyo dharka ay ku tukanayaan iyo sida ugu wanaagsan oo dharka ay u qaadanayaan, maadaama abwaabtii hore ay ku tacalluqaysay, sheekhu halkanna wuxuu ka bilaabay haweenku iyaguna dharka ay ku tukanayaan waa meeqo. Oo islaanta iyadana ma waxaa waajiba dhar badan inay isku xirto, labo iyo saddex iyo afar ay qaato miyaa waajiba, mise iyaduna hal maro bis waa ku tukan kartaa iyadoo cawradii asturaysa? Marba maqsuudkii in la ilaaliyo waa waajib. Haddayba maqsuudkii ilaalinayso, way bannaan tahay hal maro oo keligeeda islaantu inay ku tukato. Wa qaala Cikramatu, Cikramo wuxuu yidhi: low waarad jasadaha, islaantu hadday jirkeeda ku asturto, fii thawbin, fii thawb waaxidi ula jeedaa, jaaza. Maqsuudku waxaa weye waa satru lcawra. Hadday maqsuudkii ilaaliso, hal maro waa ku tukan kartaa, huu yidhi Cikrama. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucaybu, Shucaybun canhu jaa Abulyamaani ibnu Abi Xamzata lilcayaani can izuhriyi qaala wuxuu yidhi Zuhri: akhbaranii Curwatu, Curwata bnu Zubayr ula jeedaa, ana Caaishata qaalat inay tidhi: laqad xaqiiqe kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa jiray sala allahu wasalam wbaaraka calayhi yusalli lfajra, fajarkuu tukan jiray, fayashhadu macahu, rasuulka micigiisa waxaa fajarka la soo xaadiri jiray sala allahu calayh wasalam nisaa'un, haween, haweenkaasoo min almu'minaati, mu'minaadka ka mid a, mutalaficaatin, xaalay yihiin kuwo isku duuduubay. Waa idin hoos dhigay idin kale soo maa mutalaficaatin ya. Waan iska xaalaynaynaa markaas, nakiraba iska noqoto nisaaun, laakiin waxaa taswiiqa ay u heli oo musawiq u yeelanaya waan sifaynay. Fayashhadu macahu nisaa'un, haweenkaasoo min almu'minaat mutalaficaatin iska dhimar sideeda isaga wado, mutalaficaatin xaalay isduuduubeen, fii muruudihinna, dharkoodii iyo go'yaalkoodii isku duuduubeen. Uma markaa kabacdi Yarjicna, dumarkaas oo rasuulka la soo tukaday sala allahu calayh wasalam, waxay dib ugu laaban jireen ilaa buyuutihinna, guryahoodii, maa yacrifuuna, xaal uusan garanaynin axadun, qofna uusan garanayn, ilaa dharkii haystaanoo cawradii dharkii isku duuduubayaano qof ayagoon garanaynin ayay guryihii dib ugu laaban jireen. Bukhaari marka raximah llahu tacaala meesha uu xadiiskan ka deliishanaya waxaa weeye mutalaficaatin fii muruudihinna, oo hal maro islaantu keligeeda inay ku tukan karto iyadoo ilaalinaysa maqsuudkii ahaa satrulcawra. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin Bukhaari sababta xadiiskan uu u deliishanayo maxay tahay? Maxaa yeelay lafdiga xadiiska kuma cadla inay islaamuhu ay ku tukanayeen hal maro oo keligeeda, riwaayada kuma cadda. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah: waalmuruudu jamcu mirdin bikasri awalihi, kisaa'un min khazin aw suufin aw gayrihi. Wa can Nadr bni xadiiska uu deliishaday calaa jawaasi salaati almar'ati fi thawb alwaaxid biana alirtifaaca, isku duuduubidda almadkuura lasoo sheegay, yaxtamil, waxaa suurtogala an yakuuna fowqa hiyaabin ukhraa. Oo waxa la riwaayada kuma caddaba, oo waxaa dhici karta laba maro iyo saddex maro inay isku duuduubayeen oo hal maraba lama sheegin had. Waljawaabu canhu, waxaa looga jawaabay ictiraadka sheekha lagu soo arooriyey, annahu tamasaka, sheekhu wuxuu iska qabsaday biana alasla cadamu ziyaadati calaa maa dakar, cadamu ziyaada calaa maa dukira, wixii lasoo sheegay inaan waxba lagu ziyaadin oo min athawb alwaaxid, yani hal maro inaan lagu ziyaadina asalku yahay. Calaa annahu lam yusarix bishayin ilaa ana ikhtiyaarahu, sheekha doorashadiisa, yuukhadu, waxaa laga qaataa fi lcaada min alaahaari alatii yuudicuha fi tarjama. Sheekha caada ahaan madhabkiisa waxaa laga qaataa aahaarta bacda tarjama uu soo aroorinayo. Maqsuudkiisa marka fiir, waqaala Cikramatu low waarat jasadaha fii thawbin jaazadaas waxaa laga fahmay ula jeedo hal maro bis, marba haddii maqsuudkiiba la ilaaliyo satru lcawra. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacala: baabun idaa sallaa fii thawbin lahu aclaamu nadara ilaa calamiha. Baabun hadaa midkani baabun baabu idaa sallaa, qofku hadduu tukado, fii thawbin, maro uu ku tukado, thawbkaasoo lahu aclaamun, farqo iska leh, oo wanadara uu fiiriyo ilaa calamihaa, calami thawb, marada farqaheedii uu fiiriyo, fa kayfa xukmuhu, xukunkiisu see noqon? Sheekha baabkana wuxuu uga hadli doonaa raximah llahu tacaala qofku hadduu ku tukado maro farqa iyo qurqurux iska leh oo qofku ahnaa'u salaad uu fiiriyo ishu ay uga dhacdo maradii quruxdeedii ishu ay uga dhacdo, muxuu samaynayo? Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Axmed bnu Yunus, Axmed bnu Cabdilah, min baabi nisbati ila aljaddi, waa kuufigii Axmed bnu Cabdillahi bnu Yunus alkuufiy. Qaala xadaثana Ibraahim bnu Sacdin min nasli Cabdiraxmaan bni Cawf. Qaala wuxuu yihi Ibraahim: xadaثana Ibnu Shihaab can Curwata can Caaisha ana nabiya sala allahu alيh wasalam sallaa fii khamiisa, go uu ku tukaday rasuulku sala allahu alيh wasalam, khamiisadaasoo laha aclaamun, farqa iska leh, farqo qurux badan. Fa nadara ilaa aclaamiha, aclaamteedii farqaheedii uu khamiisadaa fiiriyey, nadratan, fiirin ayuu fiiriyey rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Falama insarafa, salaaddii markuu ka gadoomay rasuulku sala allahu aleyh wasalam, qaala wuxuu rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam: idhabuu bikhamiisati haadihi ilaa Abi Jahmin. Abi Jahm waa qofkii markii hore u soo hadiyeeyey nabiga sala allahu aleyh wasalam khamiisada. Ninkii hore ii soo hadiyeeyey orda u geeyuu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Wa'tuunii, ii keena, biambijaaniyati Abi Jahmin, Abi Jahmi maradiisa ambijaaniye ah, maradaas ii keeno, iyadu waa maro aan aclaam iyo farqo aan lahayn. Fa innahaa, maxaa yeelay middan uu ii keenay markii hore oo aclaamta iska leh, alhatnii, way i mashquulisay, anifan, goor dhow, can salaatii, salaadaydayba iga mashquulisaye, iga daayo rasuulku sala allahu alayh wasalam. Xadiiska marka Bukhaari baabu idaa sallaa fii thawbin lahu aclaamu wanadara ilaa aclaamiha fa kayfa xukmu, wuxuu ula jeedaa inuusan mar dambe ku tukanaynin. Hadduuba aclaam iyo wax salaadda ka mashquulinayaba qofku uu dharkiisii uu ku arko, suwarrayo muuqaalla ha noqdo, xarar marada lagu xardhay ha noqdo, wax uun salaadda ka mashquulinaya hadduu maradiisa ku arko inuu iska daynayo, dibna uusan ugu tukanaynin. Maxaa yeele ulajeeddada weyn oo salaadda yacni loo jiideeyaba waxay tahay alkhushuuc fiiha, in lagu khushuuco. Marka xadiisku wuxuu kaluu daliil u yahay kullu maa yunaafi alkhushuuca fa huwa makruuh, wax walboo khushuuca ka hor imaanaya inuu karaahiye yahay, wax walboo khushuuci ka hor imaanayo inuu karaahiye yahay. Maxay rasuulku sala allahu aleyh wasalam maradan wuxuu yidhi dib yaan laygu soo celininoo maradaa kaloo ambijaaniyada ahoo aclaamta iyo aan lahayn ha la ii keenuu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Wa qaala Hishaamu bnu Curwa can abihi can Caaisha qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam: kuntu anduru ilaa calamiha, farqaheedaan fiirinayay marada, walxaal ana fi salaad aan ku jiro, fa akhaafu an taftinanii, inay ifitnayso ayaan ka baqaayo rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Qaala alimaamu albukhaari raximah llah, allah subxaanah wa tacaala.